Dadka qaar, dadka trendline-ka isticmaalo, waxaa laga yaabaa inay saan dhahaan, okay, direction marketka waa ii sheegeen down, waa yani up ah marka hore, weegan down soo aaday. So marka muhiimaddu marka waxay tahay inaad fahamtid keliya marketka higher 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 low sameynaya, saas u socdaa. Halkaa markii la yimaado, marketka muxuu sameeyey? High aaday, then waa lasoo jibiyey. So marka annaga markii halkan lowga ugu dambeeyo lasoo jibiyey ayaan ixtiraameynaa, oo marketka waa maxay? Hadda down buu u socdaa oo qaybtan hoos ayuu u socdaa. So marka maadaama hoos u socdo, waa maxay marka next draw on liquidity? Halkoo naga jira? Ma kor naga jira mase hoos naga jira? Maadaama marketka hadda down u socdo, waxaan ka raadin hoos naga jiraa. Halkan waa laga qaatay, areanka waa laga qaatay. Maybe marketka inuu halkan usii socdo oo areanka sii qaadanaya. So marka hadda waxaan isla helnay marketka jihada guud u socdo waa down, liquidity-gana hoos ayuu ka qaadanaya. So marka intaa markaas la heshay, su-aasha labaad oo ahayd yani PD array meesha ka qaadanaynana, we look for PD arrays in the direction of the weekly bias. So marka waxaan imanaynaa H1.